Cuntadii baa la googoynayaa, kambar bay ku fadhiisatay haweenkas, haweeney kaste cuntadii bay jarjaraysaa. Nabiyullaahi Yuusufna waxay ku tiri un soo bax unbay tiri, kaalay. Wuu ku soo baxay. Sidaa markuu ugu soo baxeen bay Yuusuf ku wada jeesteen, gacmihii bay iswada googooyeen. Qorox Nabiyullahi Ibraahim. Ilaahay wuxuu Yuusuf, Ilaahay wuxuu yidhi: falamaa ra'aynahu, dumarkii markay arkeen Nabiyullaahi Yuusuf, akbarnahu, Nabiyullaahi Yuusuf baa la weynaaday quruxdiisii. Waqatacna aydiyahunna, gacmahoodii bay googooyeen. Nabiyullahi Yuusuf baa la dhex galo, waa laga dhex tabay. Wa qulna xaasha lilaahi maa haadaa bashara, waxay yidhaahdeen Ilaahay ceeb ma leh, kani bashar maahaba, in haada ilaa malakun kariim. Kani quruxda waxay yidhahdeen waaba malagba. Haweeneydaasi markaa Nabiyullaahi Yuusuf ayaa intay qol ku xidhatay bay doontay inuu nafteeda ku dhaco. Nabiyullaahi Yuusuf muxuu yidhi? May buu yidhi. Qaalat hayta laka, waxay tidhi kaalay, naftaada keen. Markaa buu yidhi may, inahu rabbii, macaada allaahi, inahu rabbii, Ilaahay baan ka magan galay, axsana mathwaaya, inahu laa yuflixu aldaalimuun. Waa rabbigayoo rabbigay wii wanaajiyey, inaan zino ku dhaco kari maayo. Uu ka baxsaday. Qisadu way dheertoo suuradda wada garanaysiin. Nabiyullaahi Yuusuf Ilaahay sidii buu ku badbaadiyey. Marka Nabiyullaahi Yuusuf muxuu ku baxay meesha? Iimaan buu ku baxay. Waxaad igu odhan kartiin dee Nabiyullaahi Yuusuf waa nebi Ilaahaye, miyaad sheekh soo qabatid shabaab caadi oon ku dayan karo? Soo saa maaha? Sidaa baa la wada leeyahay, waan dareemayaaba ya. Soo saa maaha? Saaxiibaanna waa isnaqaanaa. Shabaabku saasay wada leeyihin, Nabiyullaahi Yuusuf waa nebi Ilaahay oo Ilaahay baa dee dhinac, laakiin annagu waan yaabanahaye. Dee waxaan idiin sheegi, masaajidda waxaa ka buuxa shabaab, shabaab baa ka buuxa masaajidda aan weli guursan oo faruurtaan u qaniisan oo isilaalinaya. Isniin iyo khamiisna way soomaan, ya isniin iyo khamiisna way soomaan. Markaa dawadaan idin siinayaa, dawadu waa isniin iyo khamiis, ayaamulbiid, salaatu leyl, qur'aan fara badan. Maya, haddaad doonto iskaba guurso. Soo dariiqaasi ma fura? Ha, dariiqaa guurkuna uu furan yahayba, intuba way furan yihiin. Laakiin haddaad tusaale doonayso, dee intaasoo shabaab baa jira oona zine ku dhicin oo islaaliya, gabdhiyo wiilalba way leeyihin. Maxaa xakameeyey? Iimaanka. Malaa'ig maaha, iimaanka xakameeyey. Ilaahay bay ka cabsoonayaan, diintoodii bay dhowranayaan, dadnimadoodii iyo karaamadoodii bay dhowranayaan. Ilaahii abuuray qiyaamaha inuu zino u qabsado, Ilaahaasay ka cabsoonayaan subxaana wa tacaala. Laa ilaaha ila Allah. Wakhtigaa la jooga maanta telefisyonkii waa free, internetkii waa free, wax walba waa free. Gabadhu waxay doontay samayn kartaa, wiilkuna wuxuu doonuu samayn karaa. Wiilkiiyo gabadha casriga aan nool lahay Ilaahay ka yaaba waa dadkii dhalinta yaraa ee Ilaahay uu jeclaaye Nebi Maxamed uu sheegay sala Allahu aleyh wasalam. Nous vivons un moment très très difficile, très difficile. Waa inaan qiramaa shabaabkeennu waxay ku nool yihiin wakti adag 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 adag. Dadka aan rumaysnayn diinta iyo qiyamka haddaad ku tiraa shabaabku wakti adag bay ku nool yihin, waa maxay? Dee zinay ka cararayaan. Wuxuu ku odhan un de maxay ka dhigan tahay? Saaxiibad male saan buu ku odhan ya oo inantu saaxiibad, inantaadu saaxiibad male, inankaagu saaxiib saasun baa lagu odhan. Waa meel hoose, ma meel aada u hooseysa. Muslimiin baa nahoo diin baan leenahay. Waxaa jirta waxaan kor u hayno, sida telefoonkayga aan kor ugu qaaday, waxaa jira adduunka waxaan kor u hayno oonan marnaba dhulka ogolayn. Waa maxay? Waa diinteenna in la dhaawaco. Zinadu diinteenna dhaawacaysa. Waxaad leedahay diintaydu ha noolaato, soo sama? Soo sama? Wax kasti ha dhacaan, diintaydu ha noolaato, soo ma? Diintaadu hadday noolaato, adigaa noolaani, bulshadaadaa noolaan, waddankaagaa noolaani. Diintu waa dadnimo. Qof bilaa diini dad maaha, laakiin qof diin lii waa qof dadnimo le weeyaan. Diintu waa sharaf iyo karaama weeyaan. Insaan bilaa diin waa xayawaan, Qur-aankaa sheegay, soo maa? Insaanun bilaa diin waa xayawaan, Qur-aankaa sheegay. Sharaf iyo dadnimo iyo karaama waxaad leedahay markaad qalbigaaga ku sidato hada aliimaan alcadiim, hada alkitaab alcadiim. Qalbigaaga markaad ku sidato sharaf iyo dadnimaad leedahay. Bilaa diin waxba ma tihidba, waxaad tahay sifir, zéro, nul, rien. Waxaad tahay maalaa yacni bilaa diin. Diintaa qofkaa dhigta. Waxaad qof ku tahay bi hada aliimaan, waxaad qof ku tahay bilislaam.
Waxaad qof ku tahay bilqur'aan. Waxaa zinada kuu diidi oo khamriga kuu diidi oo xashiishadda kuu diidi oo shaqadaada kugu khasbi oo hurdada kaa toosini oo mushaaradaadu inay xalaal ku noqoto kugu kalifi. Hada alislaam alcadiim, hada aliimaan alcadiim. Waxaa dad noqonay markaa diin leedahay. Marka wuxuu ku odhanaya waa inakumuna saaxiibad lahayn, dee mu iskala seexda, maxaa dhibay? Saasuu ku odhanaya. Waa hadal aada u hooseeya. Marka Nabiyullaahi Yuusuf haddaad tidhahdin gaari mayno, waxaa jirta intaasoo dhalinyara oo waxaa jira masaajidda Ilaahay ku jirta oo shaqaysata, wax kala garanaysa, jaamacaadka dhigtay, jaamacaadka ka soo baxay, weli aan guursan, zinana iska ilaaliya baa jira. Wuxuu ku odhan waan hasaawaa, laakiin waxaan ku hasaawaa dans les normes. Gabadha xaafadeedaan tagaa, hooyadeed iyo aabaheed way ogyihiin, waan la soo sheekaystaa, waan iskaga soo noqdaa. Waa xalaal, waa xalaal, waan la hasaawaa. Gabadh baan isdooranay, edna way doorataanna waan doortay, xaafadayda timaadaana waan u tagaa, waan la hasaawaa, aabaheedii hooyadad way ogyihiin, waan isguursanaynaa. Dans un an, dans 2 ans, dans 3 ans, nous avons un projet, nous avons monté un projet ensemble, waan isguursanaynaa, waana la hasaawaa. Waa xalaal, waa nadiif Ilaahay, waa xagga hore, sax weeyaan. Laakiin gudaafadahaan tegaa, gudaafadahaan tegaa oo shayaadiintu meeshay fadhiistaan baan la fadhiistaa, saan dambena isma garanaya, hallay dabiibo, wadaadkii qardhaasa i dhigo. Laa ilaaha illa Allah, waa miskiinnimo, tacbaannimo weeyaan. Eeg, waa tacbaannimo. Maxaa adigoo insaana Ilaahay karaamu ku yeelo, karaamu ku siiyey, adigoo insaana gudaafadda inaad shaydaan la fadhiisato maxaaba kugu kalifaba? Walaqad karamnaa bani aadam buu Ilaahay yidhi. Walaqad karamnaa bani aadama buu Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala. Waan karaamaynay ilmo Nebi Aadam buu Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala. Marka Nabiyullaahi Yuusuf tusaalihiisi waa sax, tusaalaha kalean sheegnayna waa sax. Waan gunaanadaya hadalkayga, waan duuduubaya. Waxaan idhi caawa walaalaheen waxay noo fureen xaashad cusub, waa fadhigan caawa. Sida fadhiga caawa xaashad cusub uu yahay, dhammaanteen nolol cusub aan bilowno. Waxaan idhi halkeen ka bilaabaynaa? Nolosheennii hore wixii xumaa aan daadino, wixii wanaagsanaa aan la hadhno, aan toobad keenno, Ilahay aan u toobad keenno. Laba, waxaan idhi toobadaasi waxay noo furaysaa nolol cusub. Noloshaa cusub waxaan idhi tilmaamay leedahay afara. Kow, wakhtigii habaysaa. Laba, waxaad ka heli iimaan ku hanuuniya. Saddex, waxaad ka heli iimaan khayrka kugu riixa. Afar, waxaad ka heli iimaan xumaanta ku diida. Ugu dambayn, hooyadii meesha inoogu deeqday mar labaad waan u ducaynayna, Ilaahay khayra ka siiyo. Shabaabka kulankan quruxda badan la soo qabanqaabiyey, Ilaahay khayra siiyo, idinkana Ilahay khayra idin siiyo. Wajazaakum Allahu khayran. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi barakatu.
في بيوت أذن الله أن ترفع ويذكر فيها اسمه يسبح له فيها.
Lilmalaa'ikati.